Hallo, haa, kani waa Kevin. Haa, waxaan jeclaan lahaa in aan shaqada helo. Aad ayaan u faraxsanahay. Mahadsanid. Halkaas baan imaan doonaa. Mahadsanid. Hooyo, shaqo ayaan ka helay rugta boojada.
Waa arrin fiican.
Aad ayaan u faraxsanahay.
Goormaa bilaabaysaa?
Talaadooyinka iyo yacni Khamiisaha.
Allah, kuwaas waa maalmaha aan iskaa wax u qabso uga shaqeeyo isbitaalka. Aabbahaana wuxuu sheegayaa maalin walba. Sidee ku tegaysaa halkaas?
Haam, ma laha. Waxaan qaadan karaa baska.
Laakiin weligaa adigu hore bas uma aadan qaadan keligaa hadda ka hor.
Laakiin waxaan u baahan doonaa qof i kaalmeeya.
Anigaa ku kaalmayn kara.
Yaa yidhi sidaas?
Anigaa idhi.
Adiga kumaa tahay?
Waxaan ahay Sheekeeye, anigu kugu kaalmaynaya inaad barato sida loo raaco baska. Ima arki kari doontid, laakiin waxaad maqli kari doontaa codkayga.
Okay, goormaa bilaabaysaa?
Hadda. U labiso hadda jawigu siduu yahay si aad u ogaato jawigu. Waxa fiican fiirinaysana bannaanka. Waxaa fiirinaysaa internetka, fiiri telefishinka ama dhegayso raadiyaha. Haddii ay qabow noqonayso, iska hubi inaad jaakad kulul ku labisatid. Haddii roob da'ayo ama roob imaan doono goor dambe maalintaas, iska hubi inaad hore soo qaadatid jaakad roob ama dallad. Soo gasho kabo socodka ku wanaagsan. Markaad jidka goynaysid, isku day inaad ka goysid meesha samaafaraha ku yaal. Intaad sugaysid inaad jidka goysid, ka istaag jidka meel ammaan ah oo laamiga ka dheer. Fiiri calaamadaha jidgoynta. Haddii aad aragtid calaamadda gacan ah jidka ha goyn. Mararka qaar meesha waxaa ku yaal badhan, marka waxaad u baahan tahay inaad badhankaas riixdid. Marka calaamad nin socda soo muuqdo waa marka la goyn karo jidka. Mar walba iska hubi inay ammaan tahay in la gooyo jidka. Marka gacanta boodboodayso soo muuqato, dhaqso dhammaystiro jidgoynta. Socod jidgoynta ha bilaabin haddii gacantu boodboodayso. Waddada bartanka ha ka goyn. Haddii aan samaafaraha kaa agdhoweyn, ka goy meel gees ah. Iska hubi in baabuurtu istaagtay intaadan goyn waddada. Isku day in indhihiinnu isku dhacaan adiga iyo darawalka si aad u hubiso inay ku arkeen. Ku soco kalsooni, madaxaagu kor ha u taagnaado, taxaddar ahow adigoo mar walba iska fiirinaya dhagahaagana furaya. Ha isticmaalin qalab ku mashquulin kara intaad socotid Sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaadan maqlin baabuurka kugu soo socota ama shanqaro kale oo muhiim ahaa. Markaad socotid meel aan marshabiyeedi lahayn, ku soco dhinaca jidka baabuurtu kugu wajahan si aad u aragtid markay kugu soo socdaan. Iska hubi inaad meel ammaan ka ah jidka ka socotid. Haddii aad lugeynaysid habeenkii, waa fikrad wanaagsan inaad gashan tahay dhar ifaya ama leh xariiqimo ifka leh si ay baabuurtu si fiican kuugu arkaan. Haddii aad ku khasban tahay inaad habeen lugayso, ku lugee meel iftiin ah, ha ku lugayn wadiiqooyin mugdi ah. Masaafada u dhaxaysa laba saf baabuur walba ee taalla baarkinka waxaa lagu magacaabaa aysal. Ha dhex marin aysalka. Haddii uu marshabiyeediga jiro ama marin lugta loogu talagalay, fadlan isagaas isticmaal. Haddii uusan jirin marshabiyeediga ama marin lugta loogu talagalay, ku soco dhanka bidix ee aysalka si aad u aragto baabuurka kugu soo socda. Iska jir dadka baabuurta hortaada yaalla gelaya. Dadkaasi waxay noqon karaan kuwo baxaya, baabuurtooduna dib ayay kuugu soo bixi doonaan. Iska jir iftiinka guduudka bareega ama iftiinka cad ee dib u soo bixidda ee ka ifaya gadaasha baabuurta. Waxay caadi ahaan micnaheedu yahay inay baabuurtu dib ugu soo baxayo meel baabuurta la dhigto. Indhihiinnu ha isku dhaceen darawallada baabuurta meel dib uga soo baxaya, hubi inay ku arkeen. Haddaadan hubin inay ku arkeen, fadlan ha socon gadaasha baabuurta. Marka hore dib u soo baxo. Ogow in darawallada baabuurta waaweyn ay ku adag tahay inay ku arkaan, marka waxaad u baahan tahay in aad feejignaatid. Ha isticmaalin qalab dhegeysi sida headphone-ka ama telefoonka moobilka ah. Waxaad u baahan tahay inaad fiiro gaar ah siisid dhawaaqa iyo aragtiyada hareerahaaga ah, khaasatan kuwa baabuurta, si aad uga socotid si ammaan ah. Ku labiso labis muuqda, khaasatan markaad socotid habeenkii ama waqtiyada jawigu xun yahay. Ku labiso dhar cad ama leh wax iftiimaya. Aad ayay muhiim u tahay in ammaan la helo marka la ag joogo tareennada ama jidka tareenka. Ka gooy jidka meelaha la astaameeyay oo keliya. U hoggaansan calaamadaha jidku-goynta waddada. Ha goyn marka calaamadda jidku boodboodayso. Istaag meel u jirta 5 mitir waddada tareenka marka tareenku soo socdo. Labada dhinac eeg intaadan waddada goyn. Ha ku istaagin biraha tareenku ku ordo, waxaa laga yaabaa inay taraarax yihiin. Waddada tareenku maro biraheeda ha ku kor socon.
Waddada meesha laga gooyo waxay kaalmo u tahay sidii si ammaan ah jidka looga gudbi lahaa. Waad garan kartaa waddada meesha laga gudbo haddii aad aragtid calaamadda jid-ku-gudubka iyo calaamado ku yaalla waddada. Meelaha qaar ee waddada laga gudbo waxay leeyihiin nal bidhaamaya oo aad ku daari kartid riixid aad riixdo badhan. Dhowr wax oo kugu caawin kara inaad si ammaan ah waddada u gudubtid ayaad u baahan tahay inaad xasuusatid. Haddii aad ku timaadid meel waddada laga gooyo nalna uusan ka bidhaamayn, joogso jidka dhinaciisa, wax tilmaam ahna bixi si laguu ogaado inaad jidka goysid inaad rabtid. Xasuusnow inaad masaafo ammaan ah ka istaagtid waddada. Haddii baabuur soo socdo, sug ilaa uu ka istaago. Darawalladu ha ku arkaan si ay kuu ogaadaan inaad rabtid inaad jidka goysid. Intaad jidka goyn mar walba eeg bidix, midig, kadibna bidix. Lacalla haddii uu baabuur kale soo socdo, bilow goynta waddada markaad dareento inay ammaan tahay inaad samaysid sidaas. Haddii aad ku timaadid meel waddada laga gooyo oo leh nalal bidhaama, riix badhanka si uu u daaro nalalka bidhaama. Tani waxay tusaysaa darawallada inaad sugaysid, iyaguna waa inay istaagaan. Tus darawallada inaad damacsan tahay inaad waddada goysid. Indhihiinnu ha isku dhacaan si ay u gartaan inaad waddada goyn rabtid. Waddada intaad goyn eeg mar walba bidix, midig, kadib bidix. Lacalla haddii uu baabuur kale soo socdo, bilow goynta waddada markaad dareento inay ammaan tahay inaad samaysid sidaas. Haddii waddadu dhexda ku leedahay xijaab kala qaybiya labada haad, istaag halkaas, kadibna riix badhanka ku yaal halkaas. Sug ilaa ay noqoto ammaan kadibna gooy waddada. Xusuusnow, haddii aadan hubin in darawalku ku arkay ama inuu istaagi doono, ha bilaabin goysid. Gooy waddada markaad hubtid inay ammaan tahay in loo gooyo oo keliya.
Fiidiyowgan waa aragti guud oo aan loogu talagelin inuu beddelo barashada lagama maarmaanka ah, daboolidda baahida shakhsi ahaaneed, ama in la daboolo tixgelinta ammaan ee gaar u ah raacidda gaadiidka dadweynaha. Waa qayb ka mid ah manhajka tababarka oo dhammaystiran oo loo khaas yeelay danaha isweydaarsiga macluumaadka Community Access to Transportation ama The Salvation Army Lawson Ministries Hamilton. Midkoodna mas'uul kama aha wixii dhib ah ee ka soo baxa waxyaabaha uu ka kooban yahay qoraalka ama isticmaalkiisa. Macluumaadka uu ka kooban yahay fiidiyowgan wuxuu u taagan yahay bandhigga nooca waxbarasho ee ka qaybgalayaasha Community Access to Transportation Program ay heli karaan. Qasabna ma aha inuu matalo fikradda ama ra'yiga magaalada Hamilton. Muuqaalkan yar ee fiidiyowga ah ee kanaalkan waxbarashada uu ka kooban yahay ma aha mid ka mid ah dhanka magaalada Hamilton. Fiidiyowgan waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa loo diyaariyey ujeedo macluumaad iyo xayeysiin keliya.
Magaaladu wax matalaad ah ama dammaanad ah uma samaynayso marka la eego saxnaanta, fulinta, faa'iidada xuquuqda IP, jirkiisa, kalsoonida ama dhammaystirnaanta fiidiyowga. Magaaladu waxay iska fogeynaysaa wax allaale wixii ashtako ah ee ka dhalan kara si toos ama si dadban, ciqaab khaas, shil, ama cawaaqibta dhibaatooyinka ka dhasha isticmaalka fiidiyowgan, iyadoo uu yahay sidaad ku aragto ku qaado oo kaliya oo aan lahayn wax dhammaad ah.
Copyright Community Access to Transportation Hamilton, 2012 to 2019, all rights reserved. Administered by the Salvation Army Lawson Ministries Hamilton, funded by the City of Hamilton.